Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xaashi Maxamuud oo ku guda jira safar uu ku marayo furimaha dagaalka ee gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa xalay soo gaaray magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo shalay gaaray deegaanada difaaca gobolka Galgaduud iyo Mudug ayaa ku ammaanay shacabka deegaanadaasi si ay uga hortageen weerarada ay soo maleegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiil Baxdo oo madaxweynuhu tegay shalay waxa ay ka mid yihiin magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee loo diyaariyay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Wisil iyo Baxdo ku ammaanay sidii ugu diyaarsan yihiin xoreynta dalka kadib markii ay kal hore iska xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa xalay kulamo gooni gooni ah waxa ay kula qaateen gudaha magaalada Dhuusamareeb siyaasiyiinta waxgaradka reer Galmudug. Madaxweynuhuna kala hadlay si ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa bulshada reer Dhuusamareeb ku ammaanay sida ay kal hore isaga xoreeyeen kooxdan. Dhuusamareeb oo ka mid ah deegaanadii ugu horreeyay ee bartamaha Soomaaliya ee lagula diro Al-Shabaab lagana xoreeyay 15 sano ka hor ayaa madaxweynuhu sheegay inay leeyihiin tixgelin gooni ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xaashi Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb waa uu xarigga ka jari doonaa madaxtooyada cusub ee Galmudug oo loo dhisay si casri ah. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.